بهينا كان بالسماء وبحرا وبهجتنا وبالخيرات آمين. على خلق عظيم كان حقا فما له في الخلائق من نظائر.
81 maalin oo keliya ayaa lagu soo gebagabeeyey kitaabka Saxiixu Muslimka, oo ah kitaabkii shanaad ee silsiladda xadiidka ee loo yaqaano Muhaasitaha, oo ka socota majliska xadiidka Masjiduraxmaan, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladan xadiidka ee uu dhidibada u taagay sheekha weyn ee muxadidka ah ee Sheekh Cabdisiciid Sheekh Cali Cibaar ayaa hadda maraysa heer gebagaba ah. Khatinka kitaabka dhammaaday waxaa lagu maamuusay sheekha weyn ee daaciga ee Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin, oo maanta khatimay qaybtii ugu dambeysay ee kitaabka.
Qaala imaamu Muslim raximah allahu tacala wanafacna bicilmihi: xadaثana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثana Wakiic bn Jarax bn Malix Alkuufi athiqa xaa. Qaala imaamu Muslim raximah allahu tacala: waxadathanii Moxamed bn Muthana Alcanazi Albasriyu hiqa qaala xadaثana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy Albasri athiqa jamiica can Sufyaan wa Sufyaan Thawri. Mar haddii Cabdiraxmaan uu sheekhiisu noqday Sufyaan wa Sufyaan Thawri. Can Abi Haashim asaabiq fi lisnaad, oo halkaasuu sanadka markaa majmaciisu uu noqday Abi Haashimkii horay aanu ku soo qaadanay. Can Abi Mijlas asaabiq fi lisnaad can Qays bni Cubaadin asaabiq fi lisnaad qaal: samictu Abaa Darin radia allahu tacaala canhu yuqsim, waxaan maqlay Abi Dari yuqsimu xaalu ku dhaaranayo, lanasalat haadaani khasmaan bimithli xadiidi Hushaymin, xadahanaa Sufyaan Athawri bimithli xadiid Hushaym. Wuxuu mutaabacaynahay marka Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi oo sheekhiisu ahaa Abi Haashim, Sufyaan isaguna sheekhiisu waa Abi Haashim. Marka mutaabacada hadda waxaa wata waa Sufyaan Athawri oo markaa ka qaadaya Abi Haashim, wuxuu marka mutaabacaynaa Hushaym ibnu Bashiir. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waajal waakbar, wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin.
Gabagabada kitaabka kadib, Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin, Sheekh Maxamed Cabdi Kaahiye, Sheekh Nuur Guud ayaa dardaaran u soo jeediyey ardayda in loo dhameeyey kitaabka.
Waxaan rajaynaynaa qof walba inuu 1000 caalima uu u dhigmo, oo qof walibaahi markuu waddankiisa iyo deegaankiisii uu ku laabto mid maaragtaahay dee sunantii iyo saxiixaynkii, qof walba inuu majlis sameeyo. Shardi ma aha majliska aad fadhiisanayso boqolaal qof inay soo fadhiistaan. Shardi ma aha inaad tidhaaho 100 qof haddaanan wax u akhrinayn aniga diinka ma faafinayo. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yubcathu annabiy walaysa macahu ilaa waaxid, wa yubcathu annabiy walaysa macahu shay. Nabigaa la soo dirahayaa isagoo hal xirowba wata, hal qof oo diinta ka maqashay, hal qof unbuu qiyaamaha dhan uu la soo istaagahay, haddana ajirkiisa Ilaahay kama nusqaaminayo. Ma la dhahayo hal qof uu soo yacni soo islaamiyeye, yacni halkaa qof ajirkiisa hala siiyo, ila annahu isaga nabigaasi juhdigiisu wuxuu aha ummadda dhan inuu soo islaamiyo. Marka niyaddiisii aa Ilaahay u qabanaya. Nabigaasina ceeb kuma ahan inuu qiyaamaha hal qof la soo istaago, ceeb kuma noqonayso, ajirkiisuna kuma nusqaamayo. Marka waxaa weeye calaamatul ikhlaasayba ka mid tahay in xalqadaada haddii hal qof uu soo fadhiisto iyo haddii 1000 uu soo fadhiisto isku si diinka aad u faafinayso.
Imaam Axmedna waxaa laga sheegay haddaysa ahayn owliyada iyo abudalada dadka cilmi xadiidka iyo culummadu, owliye kale maba naqaanaba. Marka owliye meesha laga raadiyo ama wax kasta waa axaadiista iyo cilmiga. Nicmadaas aan xoog u haysanno, Ilaahna aan weydiisano noo siyaadiyo. Maa shaa Allahu tabaaraka Allahuna aan mar kasta badinno. Nicmo la arko il bay leedahay, ishaas Ilahay inuu gees ka mariyo, nafcigiinnana Allaha caam ka dhigaan leenahay. Meeshaan maanta waa maalin duco, waa maalin Ilaahay looga shukriyo. Ilaahay baan uga shukrinaynaa na soo gaarsiiyey meel axaadiistii lagu akrinaya inaan soo fadhiisanno. Nicmada labaadoo sanadkaahina waa nicmo weyn oo ijaasada lagu bixinayo. Waa wax Ilaahay noo baaqi yeelo, ummaddan Ilaahay ku dhowray. Ummadihii hore nicmaysa haysan weeyo, diintooda waxa kharibahaya sanad la'aan iyo wax lagu dhex darahayo. Amaa diintan waxay ku badbaaday sanad inay leedahay.
Keliya waxaan dardaarmi lahayn cilmigaas la baranayo maanta oo la taagan yahay oo cajaa'ibta leh, camalfal in lagu daro. Haddii aan la camal falinin oo camalfalku uu iska yaraado, waxaa yaraanaya miruhu way yaraanayaan. Arrinta labaad oo laga maarmaan ay tahay ikhlaaska inaan mar kasta aan laasimno Oo qalbiga aan ku hayno qof walbaaba subax kasta marka uu soo kacayo iyo dersi kasta uu dhegaysanayo iyo haddii uu akhriyaba inuu ikhlaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbiga ku hayo, oo mar kastaba yacni waxa weye uu ku soo celceliyo oo ifaade iyo istifaade iyo ikhlaas kaliya intaa uu niyeysto. Taasna ardada waan kula dardaarmi lahayn iyo nafteyda.
Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalim ayaa ardaydii waxa uu guddoonsiiyey asaaniidda labada kutub ee Muslimka iyo Bukhaariga.
Waqad ajaztukum jamiica riwaayata saxiixi Albukhaari canii bihada asanad ijaazة mustawfiyة lishuruud almacruufati lada ahli alcilm, waas'al allaha tacaala an yanfacakum bihadihi alijaaza wayajcalakum naaficiina lilcibaadi walbilaad, waأuusiikum bitaqwa Allahi fi alsiri walcalan. Waqad ajaztukum jamiica riwaayata hada asaxiix canii bihada asanad, waأuusiikum bitaqwa Allah bihada asanad almadkuur ijaazة mustawfiyة bishuruud almacruufati lada ahli alcilm, waas'al allaha tacaala an yanfacakum bihadihi alijaaza.
Waxaa heer gebagaba ah maraya kitaabka Saxiixulbukhaariga oo ah kitaabka ugu dambeeya ee umuhaatu sitaha ee loo akhrinayo ardayda wax ka barata Masjiduraxmaan oo ay ka soconayso dowladda xadiidka, waxaana kitaabka akhrinaya sheekha weyn ee mudariska ee Sheekh Nuur Guduud.
Marka wuxuu leeyahay baabu qowli nebiy, hada kana baabu qowli nebi, nabiga qowlkiisa ayuu baab yahay uu ku qowlo nabigu calayhi salaam: yucadabu lmeytu, meydka waa la cadaabayaa, bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi, bibacdi bukaa'i ahlihi, ahalkiisa ku ooyidooda qaarkeed ayaa, macnaha bibacdi bukaa'i ahalkiisa ooyinteeda, ooyintiisa qaarkeed ayaa loo cadaabayaa, oo waa midda nooxaas iyo ku jira baa li calayhi korkiisa ay ku ooyaan. Marka waa bukaa almutadamina linawxi almanhiyi canhu. Ooyin oo dhan layskama reebay, ooyinta waa arki doonaa inay bannaan tahaye, waa ooyin oo ay la socota baa li nawx, qayladii iyo macnaha waxaa weeye oo layska reeba ay la socota baa li. Idaa kaana nawxu, idaa waqtiga ayaa loo cadaabayaa, kaana nawxu qayladu ay tahay min sunnatii, meydka sunnadiisa maray ka mid aheed. Oo waxaa le hadduu asagu barnaamijkaas aaminsanaay oo in loo soo qaylayayo uu ka dardaarmay, ama yacni waxay la mid tahay, waxaa la mida baa le hadduu ogaabaa le dadkan inay qayli doonaan oo dhibaato samayn doonaan oo caadadaas ay leeyihin, asuuse ka nahiyen, isagoo ka nahyi kara, iyaduna waa la midaal marka.
Ugu dambeyntii, aas-aasaha majliska xadiidka, sheekha weyn ee muxadidka ah ee Sheekh Cabdisiciid Sheekh Cali Cibaar ayaa sheegay in hadda ay bilaabatay diiwaangelinta doorka labaad ee xadiidka, isagoo sheegay in tirada la qaadanayo ay tahay mid xadidan, dhowaanna ay bilaaban doonto.
2025-ta bisha ugu horeyso Janaayo waxaa bilaabanaysa daraasa jadiid ah iyo dowra cusubaa bilaabane oo lafteedu 2 sano ku astaysan, laakiin aan rajaynayna wax badan in laga bedelo, labada sanaan laga soo yaraado, macluumaad ay tahay in la qaato ay ahaydna oon hadda ogaanana inaan ku darnaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka jamiicu lmuslimiin, dadka islaamka meel kasta ha joogaani, waxaan u sheegaynaa inay jalsadaas tasjiilkeedii iyo isdiiwaangelinteedii min al'aan waa furan tahay. Ha lassoo diiwaangeliyo qofkii doonaya inuu ummahaadka 2 sano ku barto iyo takhriijulxadiid, daraasatu lasaniid iyo xaasuubka, iyo qofkii mustalixu uu ka jajaban yahay laftigeeda mataqaanay ama aan baranin in la baro qofkii doonaysaahi. Dad muslimiina ayaa kafaalo qaaday, haddana sheegay inay kafaalo qaadayaan. Waxa dhimanna insha Allahu tacaala muslimiinta loo bandhigayaa. Marka arrinkaasi wuu furan yahay, cid kastoo u furan yahay, cid uu ka xiran yahay ma jirto. Waxaana la qabanayaa taqriiban hadda 35 baan ahayn, waxaan qabanaynaa insha Allahu tacaala 50 qof. Hadday nafaqadu noo badato waa lagu daraa, laakiin hadda taqriiban inta la takhdiidiyey oo xagga nafaqadoodii iyo meelo meelo lagu ishaaray ama meelo laga malaynayo waa 50 qofood. Marka taasina waa fursad kale. Muslimiinta dhan waxaan u sheegaynaa tasjiilkaasi waa maftuux, ha la soo diiwaangeliyo.
1 sano iyo 8 bilood oo keliya ayay socotaa dowladan xadiidka lagu baranayo, waxaana halkan la rajeynayaa inay ka soo baxaan culimo aqoon durugsan u leh xadiidka nebigeena Moxamed ah, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele.